Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Xilyatu Taalib alcilmi ayaynu ku soo jirray. Qaala almusanifu raximah llah: Attaasic altamatucu bikhisaali alrujuula, in lagu raaxaysto bikhisaali arujuula, sifooyinka ragannimada in lagu raaxaysto oo bimacnaa lala yimaado. Wa min alshajaacati wa shiddati alba'si fi alxaqi wa makaarim alakhlaaq. Wa min alshajaacati geesinimo ah, wa shiddati alba'si iyo markaa dhibaatada iyo inay markaa daran tahay ah oo uu markaa yacni adag yahay, fi lxaqi xaqa marka uu ku adag yahay oo shaygii xaqa aanu ka tanaasulayn, yacni si adag ugu sugnaanayo xaqii. Wa makaarim alakhlaaq iyo dabeecadaha iyo akhlaaqda wanaagsan, aadaabta wanaagsan ee ah khisaalu rujuul u fasiraya, mintuna waa bayaaniya. Wa min alshajaacati geesinimo ah, wa shiddati alba'si iyo marka waxa weeye dhibtu markaa inay darantahay ah ou aad markaa ugu adag yahay xaqii fi lxaqi, wa makaarim alakhlaaq dabeecadihii marka ay wanaagsan yihiin o akhlaaq wanaagsan iyo aadaab wanaagsan uu leeyahay, waalbadli fii sabiili almacruuf iyo in lagu deeqo waddada marka waxa weeye macruufka, in marka waxa weeye waddo macruufa in loogu deeqo, yacni si markaa macruuf ah oo wanaagsan in wax loogu deeqo wixii macruufee wanaagsan. Waalbadli fii sabiili macruuf, fiidu waxay noqonaysaa sababiya, yacni marka macruufka waddadiisa daraaddeed in wax loogu deeqo. Waxaa lagu deeqayaa waxay noqonaysaa mar ra'yigii, mar cilmigii, mar maalkii, nooc walbaa soo geliya. Xataa tanqatica duunaka aamaalu rijaal, ilaa ay kaa go'ayso duunaka sokadaada ay ka go'ayso aamaalu rijaal, raggu waxay ididiiloonayaan ama markaa ay higsanayaan ay kaa go'ayso. Bimacnaa cidna aynay doonaynin oo ku haminaynin inay waxa weeye wax markaa baatila inay kugu dirqido ama kugu riixdo aynay doonaynin, aynay hawaysanaynin inay kugu riixaan shay markaa waxa weeye xun. Wa calayhi marka saa lagu socdo, faxdar waxaad ka digtoonaataa nawaaqidahaa, waxyaalaha markaa dabeecadahaas wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan ee khisaalu rujuula ah ee wax ka mida tilmaamay, waxyaalaha kullidiga ah ee burinaya ka soo hor jeeda ka digtoona waa iska ilaali. Oo min dacfi alja'shi, in naftu daciif tahay ah ama inuu qalbigu daciif yahay ah. Alja'shi culamada qaar waxay ku fasiraan annafs, ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku fasiraan alqalb ayay ku fasiraan, in marka waxa weeye yacni naftiisa ama qalbigiisu inay daciif tahay oo kale ah. Wa qilati sabri iyo sabirkiisi inuu yar yahay ah. Akhlaaqdaa hore waxyaalaha kullidiga ah ayuu haddana markaa caddaynaya. Sabirka inuu daciif yahay oo sabir yar yahay waxay ka mid tahay nawaaqidaasay ka mid tahay. Wa dacfi almakaarim iyo sharafuhu markaa inay daciif yihiin ah, akhlaaqda wanaagsan inay daciif ku tahay ah. Fa innaha tahdimu alcilma, waayo akhlaaqdan ama nawaaqidan kullidiga ah aadaabtaa hore wanaagsan, tahdimu waxay markaa hoos u dhigaysaa oo xaqiisii ay markaa hoos uga marinaysaa oo ay hoosaysinaysaa alcilma, cilmiga, cilmigay dullaynaysa, cilmiga in la dulleeyana lama rabo. Wa taqtacu allisaana, carabkana waxay ka goynaysaa can qawlati alxaqi, odhahda xaqa inuu ku hadlo ayay u diidaysa. Haddii naftii daciif tahay, sabirkii yar yahay, yacni markaa naftiina ay daciif tahay ama qalbigii uu daciif yahay, qowlkii xaqa ahaa ma odhan karo. Yacani waxa weye isagoo dadka ka baqaaya ayaanu markaa sheegi karin waxaasi waa xaq, waxaasi waa baatil aanu odhan karin. Wa ta'khudu binaasiyatihi, waxay qabanaysaa fooddiisay qabanaysaa, waxay u qabanaysaa u jiidaysaa ilaa khusuumihi, kuwa kullidiga ah waxay ugu jiidaysaa fii xaalatin xaalad talfaxu ay leefayso bisumuumihaa, hanfigeeda ay ku leefayso. Samuumka waxaa la yidhahdaa dabaysha kulul baa la yidhahdaa, dabaysha kulul ayaa la yidhahdaa. Talfaxu ay leefayso ama ay gubayso bisamuumihaa, hanfigeeda ama dabaysheeda kulul ay ku leefayso fii wujuuhi asaalixiin, dadka saalixiintae wanaagsan wejiyadooda, min cibaadi, xaalay addoommada Ilaahay ka mid yihiin. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa sheikhu raximahullah waa in marka waxa weeye sifooyin ragannimo leh oo wanaagsan oo fiican waa inuu markaa ku sugnaadaa.
Marka waxaa hadalkani dhammaystiraya hadalkii hore kuu soo sheegay oo horuu kugu soo tilmaamay mawduucii kan ka horreeyey ayuu kugu soo sheegay macnahan oo kale, haddana waa sii dhammaystiraya oo wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye markaa sifooyinka wanaagsan iyo dabeecadaha wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan waa in markaa lagu dadaalo lala yimaado, oo waxa weeye markaa wanaaggii lagu deeqo. Wanaaggaa lagu deeqayaa mar wuxuu noqonayaa cilmigii, mar wuxuu noqonayaa ra'yigii iyo yacni waxa weye caqligii inuu dadka wax uga deeqo, mar wuxuu noqonayaa xaggii maalka inuu ugu deeqo, mar wuxuu noqonayaa xaggii jaaha hadduu weji iyo magac marka uu leeyahay iyo sharaf markaa uu leeyahay, cid markaa kaluu u shafeeco qaadayaa oo wejigiisii markaa waxa weeye uu diirayaa, bimacnaa wejigiisii wax uga deeqaya. Shafaacadii waxay noqonaysaa marka waxa badluljaah, yani nowcan ma taasaa ku jirta. Marka kullu dalika waxay soo gelayaan yani khisaalu rujuula ay soo gelayaan, khisaalu rujuula ayay soo gelayaan. Makaarimul akhlaaqana waa ka mid. Saas aawadee cadafka la isku cadfaaya waxay noqonaysaa min baabi cadfi tafsiir ayay noqonaysaa, ama waxay noqonaysaa marka bicibaara ukhra ama bicibaara asax min baabi yani cadfi alkhaasi cala alcaam. Shay khaasa ayaa lagu cadfayaa shay caama, waayo albadli fii sabiili almacruuf waa qayb ka mida makaarimul akhlaaqa wey. Kuwa ka horreeyaana waxay noqonaysaa makaarimul akhlaaqi maadaama lagu cadfay min baabi cadfi alcaami cala alkhaas, oo shajaacada iyo shiddat alba'si fi lxaqi way ka khaasnimo badan tahay makaarimul akhlaaqi. Makaarimul akhlaaqa caam ah. Marka mar waxaa ku jira cadfulcaami cala alkhaas, waa in makaarimul akhlaaqa lagu cadfay waxaa ka horreeya. Marna waxaa ku sugan cadfulkhaasi cala alcaam, waa in albadlu fii sabiili almacruuf in lagu cadfay makaarim alakhlaaqa, yacni markaa lagu sii cadfay. Inkastoo yacni waxa weeye marka la odhan karo xagga hore ay ku wada cadfan yihiin, yacni waayo waaw baa la isugu cadfay. Waxaanay markaa yidhaahdaan culamada carabiyada qaarkood haddii waaw la isugu cadfo cadafku wuxuu noqonaya cala alawal, cala alawal buu noqonaya. Haddii fa ama uma la isugu cadfana wuxuu noqonaya cala alakhiir, ka ugu dambeeya in lagu cadfaayo ayuu noqonaya. Haakada qaalu. Waa yahay, wuxuu tilmaamayaa dabeecadaha iyo akhlaaqda waxyaalaha kullidiga ah ee ka hor jeeda, iyadana waa inuu ka digtoonaada, iska ilaaliya oo ka fogaada, oo naftii inay daciif noqoto ama qalbigii daciif noqdo, ee sabirka yaraado, akhlaaqdii ay markaa liidato, daciif noqoto, ashyaada noocaasoo dhan waynu iskaga jiraa, waayo waxyaale cilmigii hoos u dhigaya wey. Cilmiga in la sharfo ayaa markaa la doonayaa oo la korraysiiyo, waxaana la doonayaa si marka waxa weye raganimo leh markaa cilmigii in loo xambaaro, loo qaado, loo gudbiyo. Khud ilkitaaba biquwa, yacni kitaabka marka waxa si karti iyo markaa yani markaa awood leh, karti leh, yani markaa ku qaad. Waxay u diidaysaa in hadalkii xaqaha la yidhaahdo, qul ilxaqa walow kaana mura. Xaqana markaa in la sheegaa waa shay marka waxa muhima oo aad iyo aad u fiican weeye. Waxay u sababaysaa qofkii marka waxa weeye dadkii kullidiga ahaa inay u dullayso oo ay iyagii u hoggaansamo. Taasay markaa dhibsanayaan dadka saalixiinta ah, kaannahu ay ka dhigan tahay xaggiisa markaysaga markaa hanfi kulul inuu kaga soo dhacayo. Marka ninka xaaladdiisa ay arkaan, yacni sida marka waxa weeye khusuumtiisii iyo ciddii kullidiga ahayd bikayri xaqin uu ugu dulloobaayo oo ugu hoggaansamayo, yacni markaa taas yada ah inay dhibsanayaan, kaannahu hanfi kulul inuu halkaa kaga soo dhacayo kale ayay markaa shabbahaysa. Shajaacada waxay culammadu yidhaahdeen waxa weeye waa aliqdaam fii maxalli iqdaam ayaa la yidhahdaa. Waxaa kale jira saddex arrin baa jira, mid waa jubni, midna waa shajaaco, midna waa tahawur. Waxa la alxasanatu bayna asayi'atayn, shayga wanaagsani wuxuu dhex yaallaa laba xumaanood buu dhex yaallaa. Yacni shajaacadii dabeecad xun oo ka hoosaysaa jirta oo jubni ah oo fulaynimo ah, iyo dabeecad kaloo xun oo ka sarraysa oo iyadana tahawur la yidhahdo, miidaamo iyaduna iska ah, oo qofku mar walba marka waxa miidaamo uu iska yahay. Yacni marka tahawurku wuxuu noqonayaa aliqdaam fii maxalli aliqdaami wa fii maxalli alixjaam, meeshii ku munaasibka ahayd in lagu hormaro iyo meeshii ku munaasibka ahayd in laga gadaaliyo oo laga gaabsado, inuu mid walba madax madax isugu tuuro. Dee taa yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiq. Waataa xadiiskii Tirmidigu sheegaayey, laa yanbagii limu'minin an yudilla nafsah, qaluu kayfa yudilu nafsahu, qaala yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiq.
Qofka muuminka uma habboona inuu naftiisa dulleeyo. Waxay dhahdeen, yaa rasuula Allahi, siduu naftiisa u dullaynaya? Qaala yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiq. Naftiisa wuxuu u bandhigayaa waxaanu kari karin ayuu u bandhigaya. Marka aliqdaam fii maxalli aliqdaam wa fii maxalli alixjaam, marlayba meel ku habboon in lagu hormaro iyo meel ku habboon in laga gadaaliyo aan lagu hormarin, ya oo laga gaabsado, mid walba hadduu isku tuuro ya oo isku miidaamiyo, taa shajaaca lama yidhaahdo. Waxaa la yidhahda tahawur, waa khasla damiima, waa sifa xun. Yacani naftiisana waa dhibayaa, cidda la socotana markaysa waa dhibaataynaya. Ya waxaanay kari karin baa laga yaabaa intuu isku tuuro in isaga iyo cidda markaa ka agdhowba gam laga wada siiyo, ya gam laga siiyo. Waxa weeye cidda marka waxa weeye shajaacada la imanaysaa, yacni axwaashay markaa qiyaasayaan xaal waliba meesha waxay ku habboontay. Aljubniguna waxa weeye waa alixjaam fii mawdici aliqdaam, taasna waxaa la odhanayaa jubni baa la odhanaya. Shajaacadu waa maxay? Waa aliqdaamu fii maxalli aliqdaam waalixjaamu fii maxalli alixjaam. Meesha ku habboon in lagu hormarona in lagu hormaro, meesha ku habboon in markaa laga gaabsado oo laga joogana in laga joogo. Markaas waxaa la yidhahdaa taa shajaaca leh, alxasanatu bayna asayi'atayn. Marka saas yadaa weeye. Ibnu Cuthaymiin macnahaas waxbuu ka tilmaamaya iyadoo aanu marka wada caddaynayn, kuwa kalena markaa aanu aad marka u caddaynayn. Haddana waxa weeye shajaacadu inay tahay aliqdaam fii maxalli aliqdaam inay tahay, waxa weye waa tilmaamaya. Mutanabbi wuxuu yidhi alra'yu qabla shajaacati ashijcaani huwa awalun wahiya almaxallu athaani, faida huma ijtamacaa linafsin miratin balagat min alcalyaa'i kula makaani. Waxaa kaloo loo soo wariyaa linafsin xuratin. Nushadan hayo waxaa qoran muratin, laakiin waa ghalat, miimku ma godna. Ee saxdu waxay tahay miratin, miimka la hoos dhigo. Duu miratin fastawaa. Miraduna waa quwada iyo xoogga weyn. Wuxuu yidhi alra'yu qabla shajaacati shujcaani, alra'yu qabla shajaacati shujcaani, yacni ra'yigu iyo taladu waa ka horraysaa kuwa geesiyaalka geesinimadooda, taladaa ka horraysa. Huwa awalun wahiya almaxallu athaani. Ra'yiga ayaa markaa horreeyo kow ah, iyaduna maxalka labaad bay ku dhacaysaa, laakiin nambar wanka waxa ah ya waxa ah marka waxa weeye ra'yiga, oo talada marka iyo ra'yiga fiican ayaa markaa shajaacada ka horreeyo ka miisaan badan. Yacani marka talo fiican la helo ba shajaacadu wax tari kartaa. Fa idaa huma ijtamacaa linafsin miratin, hadday u kulmaan labadaasi ra'yiga iyo shajaacadu, linafsin naf ay u kulmaan, miratin yacni quwatin, naf xoog leh, masdarkii oo lagu sifaynayo weeye, ama waxaa loo qadarayaa daati, linafsin daati miratin, naf xoog u saaxiiba hadday u kulmaan. Waxaa kaloo loo soo naqliyaa linafsin xuratin, naf xor ah yaa hadday u kulmaan. Yacani cubuudiyadu waxa weeye iyo xorriyadu waxay noqotaa xurriyatu nafsi iyo cubuudiyatu nafsi. Sida haninimadu u tahay haninimada nafta, laysa alghina can kasrati alcarad, inama alghina ghina anafs. Wakadalika siduu shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaab alcubuudiya ku sheegay, cubuudiyada ama riqiga iyo xurriyaduna waa xorriyada markaa nafta iyo addoonnimada nafta weeye. Ya addoonnimada nafta weeye. Marka naftii waxa weeye qofku haddii marka ay xor tahay, waxaa laga yaabaa jasadkiisii oo addoona naftiisu inay xor tahay. Ya waxaana dhici karta markaa jasadkiisii oo xor ah in naftiisu ay tahay yacni marka waxa raqiiqa, ya waa raqiiqa ligayrihi min albashar, cid basharka ka midoo addoon u yahay, ya oo hinraac u yahay, oo markiisa markaa yani wax alle wuxuu yidhaahdo aan wax ku celin karin, yacni marka waxa weeye si xora aan u fekeri karin, ya wax alle waxa uu ciddaasi tidhaahdo laga yaabo markaysa markaa inuu isaga khuduucayo oo iska yeelaayo, oo iska yeelaayo. Balagat min alcalyaa'i kulla makaani, waxay gaadhaysaa markaa xagga korraynta meel kastay ka gaadhaysa. Kulla amaani baa qoran, laakiin waxa weeye sida kutub aladab ay ugu timi waxa weeye makaani weeye, wax khilaafa ma arag. Waa yahay qodobka markaa tobnaad, hajru tarafuh, in laga dheeraado Yacni markaa nicmaysiga markaa in laga dheeraado nafta, marka waxaa raaxada iyo nicmada in loo sii daayo. Laa tastarsil fi altanacumi waalrafaahiya, yacni nafta ha ku sii daynin, waa iska sii raacraacin fi tanacumi nicmaysiga iyo waalrafaahiyati, yacni nolosha debicsan ee marka waxaan yani iska raaxaysiga ah. Alrafaahiya waa alkhafdu waddaca, waa nolosha marka waxaan yani markaa dhimirsan ee jimcoon ya ee debicsan weeye. Waa inuu raaxa iyo marka waxa ladnaan iskaga sugnaado. Waxaan laga soo qaatay ukhidat min arafhi, rafhi baa laga soo qaatay. Rafhi waa maxay? Wa huwa an tarida alibilu almaa'a kula yowm, geelu maalin kasta inuu biyaha ku soo arooro, biyaha iska cabbo weeye. Taasaa rafhi la yidhahdaa, rafhi taasaa la yidhahdaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa nolosha debicsan ee iska raaxaysiga ah, yacni waa inaan markaa nafta aanu ku sii daynin. Fa ina albadaadata min aliimaan, fa ina albadaadata nolosha marka waxawayaan yani adag ee qofka aanu nicmaysanaynin, ee nicmadii qofka aanu isu sii daynaynin, inuu iska raaxaysto, ee nolol adag oo khushuuno iyo aday ku jiro uu ku sugnaanayo, altaqashuf ya wa cadamu atanacum min aliimaani, iimaankay ka mid. Xadiis baa sidaa ku yimi, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: albadaadatu min aliimaan. Badaadadu waxay ka mid tahay iimaanka. Badaadadana waxaa loo jeeda cadamu atanacumi watarafuh ayaa loo jeedaa. In nolol adag qofku ku sugnaado oo adayga door bido oo waxa weeye markaa waxaweya yani nicmaysiga iyo raaxaysiga uu iska markaa aayaro, iska yaraysto. Asal ahaan la diidi maayo. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadih. Ya waxaa la diidayaa markaa in markaa naftii lagu sii daayo oo layska caadaysto oo la farabadsado. Waxaana la doonayaa markaa naftii in adaygana la baro, zaahidnimada iyo nolosha adag iyo markaysaa in la baro ayaa la rabaa. Wakhud biwasiyati amiiri almu'miniina Cumara bni Alkhataabi radia allaahu canh. Waxaad qaadataa amiiru almu'miniin Cumar bn Alkhadaab dardaarankiisii qaado. Uu ku yidhi fii kitaabihi almashhuur, kitaabkiisii caanka ahaa iyo qoraalkiisii caanka uu ku yidhi gudihiisa qaado dardaarankiisa uu sidaa halkaa ku yidhi. Wa fiihi waxaana ku sugnaa dardaaranka: wa iyaakum watanacuma wa ziya alcajam. Wa iyaakum waxaan idinka digayaa watanacuma, ay maca atanacumi, ama waxaan idin kala digayaa idinka iyo nicmaysiga ay iska raaxaysataan baan idin kala digayaa. Wa ziya alcajam, waxaan kaloo idinka digayaa yacni hoga iyo dharka cajamta. Yani waxaa loo jeedaa yacni waxa weeye qaababka markaa cajamtu ay ama u labistaan ama waxa weeye markaa ay markaa sameeyaan, qaababkooda iska ilaaliya. Labiskooda ama dhar ha noqoto inay xidhanayaan ama ha noqoto shakliyada ay samaynayaane ama marka waxa timaha ay u xiiranayaan ama wax la mida. Wa tamacdaduu, is adkeeyo Macaddu bnu Cadnaan noloshii adkayda uu ku sugnaayoo kale shabbaha. Tamacdada alghulaamu marka la yidhaahdo waxaa laga tilmaamay idaa shabba wa ghalub, waa markuu dhallinyaroobo oo u adkaado ayaa waxa la tamacdada. Marka tamacdadu waxay u dhacaysaa tashabbahuu yacni bimacaddi bni Cadnaan fii khushuunati alcaysh. Waxaa shabbahdaan Macaddi bni Cadnaan markaa shabbaha, waxaa ka shabbahdaan nolosha markaa adaygeeda. Wakhshawshinuu, ad adkaada, yacanii qaar debicsan oo jirjiricsan ha noqonine ad adkaada. Wa calayhi marka saa lagu socdo faswarra, ka weeco oo ka leexo, waa amar can zayfi alxadaara, yacni markaa xadaaradda iyo ilbaxnimada waxeeda liita, yani waxyaalo liita ay leedahay baa jira, waxyaalaha liita ay leedahay ka weeco ka leexo. Fa innahu yu'annisu itibaac. Faswarra waa amar can zayfi alxidaara, fa innahu yu'annisu itibaac, wuxuu markaa dhadigaynayaa dabeecadaha, macnaa jilcinaya baa laga tilmaamaya. Yacni hadduu ruuxu markaa jileec u barto dee wuu jirjilicsanaanaya. Saas aawadeed waxa la yhaha dadka xidha dharka aadka u jirjilicsan waxay noqdaan dabeecadahooda iyo markaysa markaa jidhkooduba inay jilcaan. Hadduu dharka adag iyo waxyaalahaas markaa waxaynu xidhana Yani waxa weye adaygii bay markaa munaasib u tahay. Wa kadalika acmaasha iyo xirfadaha iyo waxyaalaha markaa adagoo dhanna waa saasoo kale. Adaygu adaygay leeyihiin, jilecuna jilecay leeyihiin. Fa innahu yu'annisu itibaac. Sababta culamada qaarkood ay u yidhaahdeen xariirta waxa loogu diiday ragga waa inaynay jiljilicsanaan baa la doonaya. Yani dumarkii waa loo banneeyey inay xariirtii xidhaan, ya alxariiru alxayawaani, laakiin raggii waa laga xaaraantinimeeyey inay xariirtii xidhaan. Waa si dabeecadahooda iyo akhlaaqdooda iyo jidhkooduba aynay u jilicsanaan. Waxaa laga rabaa raggii adayg baa laga rabaa, adayg ayaa laga rabaa. Kutiba alqitaalu waalqatlu calayna wa cala alghaaniyaati jaru duyuuli. Shaacirkii muxuu yidhi? Ya shaaciru alghazal, kutiba alqatlu waalqitaalu calayna wa cala alghaaniyaati jaru duyuuli. Yacni dagaalka iyo dilka annagaana lagu faral yeelay buui haddaan ragga nahay. Wa cala alghaaniyaati jaru duyuuli, dumarka quruxda badanna waxa saaran inay maryaha jiidaan. Yacni dumarka markaa dagaal lagama rabo, ya iyaga lama odhan marka waxa jihaada iyo wax la mida. Waa yahay. Fa innahu yu'annisu atibaac wa yurkhi alacsaab. Wuxuu markaa dhadigaynayaa dabeecadaha, waa jilcinayaabaa laga tilmaamaya. Waayo unuusadu waxay sheegaysaa jilic. Saas aawadeed dumarka marka la sheegaya waxa la yhaha aljinsu latiif, waa jinsigii, waa noocii jilicsanaa, jinsu latiif baa la yidhahdaa. Wa yurkhi alacsaab, saas aawadeed wixii aday ku jiro dee looma dirin. Kasabkii waxa la yhaha raggu ha soo shaqeeyaan oo ha shaqo tagaan, ya dagaalkii waxa la iyagu ha galaan, raggu ha galaan. Dumarkii waxa weeye tarbiyadii ubadka iyo guriga iyo shaqadii guriga, yacni hawlahaasaa loo diray inay guryahooda laazimaan, inay ummadda u taliyaanoo shaqooyinka caamka ay qabtaan, ama ay dagaallada marka ay galaan, ama iyagu kasabka iyo quudka marka ay raadiyaan, dee looma dirin, shaqadoodii maaha. Ya laysa hada cushuki fadruji, shaqadaadii maaha, shaqadaada qabso. Wa yurkhi alacsaab, wuxuu markaa dabcinayaa neerfayaasha, oo waxa weeye yacni markaa neerfayaashii baa debcaya ama seedihii baa debcaya. Alacsaab seedahana waa la yidhahdaa, aba sida mashhuurka ahayd luqada carbeeda asalka ahayd. Waa yahay. Wa yuqayiduka bikhayti alawhaam, wuxuu kugu xidhayaa bikhayti alawhaam, waxyaalaha marka waxa weeye laismoodsiinaayo dunahooda daciifkaa buu kugu xidhayaa. Waxaa laga yaabaa dee dacfu nafsi dadka qaarkood intay ku dhacdo waxyaale awhaam ah inuu xaqaa'iq moodo, oo deedna waxyaalahaasi markaa ay xidhayaan, waxyaalahaasi ay xidhayaan. Waxaaba dhacdo dadka qaarkood inay ismoodaan inay xanuunsanayaan, iyaga xanuunsanayaan. Ayuha almushtaki wamaa bika daa'un kun jamiilan tara alwujuuda jamiila. Kaaga cabanayow yadaan xanuun ku sugnaynow, kun jamiilan waxaad noqotaa mid wanaagsan, tara alwujuuda jamiila, wujuudkao dhan waxaad arkaysaa markaa inay wada wanaagsan yahay. Naftaada wanaaji, yacni waxa weeye awhaamtan iska saar, bele ma qabtid, xanuun kuma hayo, wax cillo oo kugu sugani ma jirto, fadhiga ka kac. Wa yuqayiduka bikhayti alawhaam wa yasilu almujidduuna ligaayaatihim, waxay gaadhayaan kuwii dadaalayey ligaayaatihim, yoolalka iyo meelahay higsanayaan ay doonayaan inay gaadhaan bay gaadhayaan, yoolkoodii bay gaadhayaan. Wa anta lam tabrax makaanak, adigaan meeshaadii ka dhaqaaqin, bartaadii adoo fadhiya ayaa raggii dadaalayay waxay gaadhayaan yoolkii ay doonayeen inay gaadhaan bay soo taabanayaan oo gaadhayaan. Yani waxa weye waa cajiib. Yani maalin walba yani cid baa markaa waxa ina baasmaraynaysa, soo ma intee markaysa markaa shalay bilaabaysa markaysa waxaan yani ama wakhti dhoweyd qur'aanka inay xafidaan oo markaysa markaa madaarista galaan oo caynkaasoo dadaalaan oo muddo yar dabadeed waa xaafid. Anigii oo qaar badan oo la midina dee halkaygii baanu joognaa, ya xaafid ma nihin, waana baasmaraynayaan. Waa tusaale, waa tusaale. Marka camal kastaba waa saas. Ya waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo jaamacadda gal, Ama macadka gal ama waxbarashadan bilow, dabeedna markaa tiraa warne wakhti badan bay qaadanaysaa, caynkan ma awoodi karo. Qaar baa markaa bilaabaya qalaf, markaasaa la odhanayaa waxa weeye qur-aanka xifdigiisi waa dhammeeyey, ama maxadkii waa dhammeeyey, ama jaamacaddii waa dhammeeyey, ama markiisa markaa waxa shahaadaadka kale noocan iyo noocan u qaatay, wahaakada. Haddamaarad daacadka saasi la eg. Daacaadka dad baa markaa cibaado badan oo soom badan oo salaad badan oo wardi badan oo qur'aan akhris badan. Dee dadkaasi marka waxa weye aadka u dadaalka badani ghaayadoodii bay gaadhayaan. Ya iyadoo dadkeenna aan dadaalaynin halkoodii ay iska joogaan. Wa anta lam tabrax makaanak, adna kamaad zuulinoo kamaad dhaqaaqin meeshaadii. Mashquulun bita'annuqi fii malbasik, waxaad ku mashquulsan tahay qurxinta aad qurxinayso ee dharkaaga. Ya maraad cimaamadda markaa hagaajiso, maraad koofiyadda hagaajiso, maraad waxa weeye labiska hagaajiso, maraad waxa weeye markaa ya kaawiidaynayso, maraad maydhayso, maraad odhanayso kan waa ku yara dhidee kan iga beddel. Ya yacani waxa weeye laga yaabaa gelinka horena markaysaa markaa inuu qaar xidho, gelinka dambena inuu qaar xidho, in yaroo jactada hadduu ka arkana inuu siibaa laga yaabaa. Ya yaa khadima aljismi kam tascaa likhidmatihi tatlubu alribxa bima fiihi khusraan. Ka markaa jidhka u shaqaynayow intaad u rooraysaa ku dadaalaysaa shaqada aad jidhka u shaqaynayso, ya waxaad doonaysaa macaash baad ka rabtaa wax markaa khasaarahaaga ku jiro. Yacani wixii wanaagsanaa intaad ka mashquushaa wax liita laga yaaba inaad ku mashquusho, wax liita laga yaaba inaad ku mashquusho. Waa yahay. Wuxuu yidhi mashquulun bita'anuqi fii malbasika wain kaana minha shiyaatun laysat muxaramatan walaa makruuha. Wain kaana minha hadduu abaa ka mid ahaado yacni dharkaas shiyaatun, yacni noocyaal ama midabba ha ka mid ahaadaan. Shiyaat waa jamcu shiya, laa shiyata fiiha, midab kaloo tarraxaya aanu jirin. Marka shiyaat waxaa laga tilmaamayaa waa midabbo marka waxaa dharka ka mida, yacni waa noocyaalun baa loo jeeday. Wain kaana minha shiyaatun haba ka mid ahaado noocyaal dharka ha ka mid ahaado, laysat muxaramatan walaa makruuha, aan xaaraan ahaynoo la xaaraantinimayn lana karaahiyaysan sharcan be, laakiin laysat samtan saalixan, ha yeeshee ma aha qaab wanaagsan iyo aadaab fiican maaha. Waalxilyatu fi aldaahiri kallibaasi cunwaanun cala intimaa'i ashakhs. Waalxilyatu quruxda fi aldaahiri muuqaalka sare la qurxiyaa, kallibaasi sida dharkoo kale, cunwaanun waxay cunwaan u tahay cala intimaa'i ashakhs, shakhsigu xaggu u abtirsanaayo ayay u tahay markaa cunwaan u tahay. Xaggu u abtirsanayo waxaa laga tilmaamaya xagga diin ahaan ama markaa waxa manhaj ahaan iyo dariiqa ahaan. Ya bal taxdiidun lahu waa markaa tacriif isaga marka ay tacriifinayso weeyo, arrinkaasi uu caddaynayo waxa uu yahay. Xaddu shay wa tacriifuhu, way xadaynaysaa, waa tacriifinaysa. Wa hal ilibaasu ilaa wasiilatu min wasaa'il altacbiiri can iddaat, oo dharku miyuu ahaaday ma ahaane ilaa wasiilatun waddo mooyaane min wasaa'il altacbiiri, waddooyinka lagu cabbiraayo lagu caddaynayo ah can iddaati, daatada xaggeed wax lagaga sheegaayo. Yani dharkaagu aduu kaa warramaya. Haddaad dee waxa weye dhar wanaagsan soo xidhato oo dee markaa waxa weeye dadka ahlulkhayrka lagu yaqaano, waxaa lagu malaynayaa inaad marka waxa weeye kuwa aad u abtirsanayso ama ku dadaalayso ama ku dayanayso ama xagga niyadda aad kala jirto, walow camalkaagu haba ka gaabiye. Anta maca man axbabt. Haddii waxa weeye yacni dhar liito oo marka waxa weeye dad xun lagu yaqaano aad soo xidhatana, dee waxa mala xun baa laga malaysanaya. Ya man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Dad xun dhar lagu yaqaanay la khaas yihiin oo qaab gaara ay u xidhaan oo iyagu macruuf ay ku yihiin aan lala wadaagin, dee waxay tilmaamaysaa waxa weeye in cidda ayaa markaa lagu nisbaynaya, lagu malaynaya. Waxay sheegaysaa ciddaa xaggeeda inaad dee isu ekaysanayso. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, ka qole isu ekaysa iyagu ka mid yahi. Fakun xadiran fii libaasik, ahaw mid digtoonaanaya fii libaasika dharkaaga gudihiis, liannahu yucabbiru ligayrika, hayrkaa buu u cabbiraya u sheegayaa can taqwiimika, toosintaada lagu toosinaayo filintimaa'i xagga abtirsadka Aad cid u nisbo sheeganayso, iyo watakwiini xagga markaa yacni markaa takwiinka iyo jirsiinta, iyo wadawqi xagga dhadhanka. Wuxuu ka tilmaamayaa bimacnaa cidda aad markaa waxa weeye la hayso waxaa laga garanayaa qaabkaaga iyo dharkaaga laga garanaya. Ya walihaada qiila, sidaas daraaddeed baa loo yidhi alxilyatu fi aldaahiri tadullu cala maylin fi lbaatin. Xidhashada dharka la xidho fi daahiri muuqaalka sare laga xidhaa, tadullu waxay ku tusinaysaa calaa maylin fi lbaatin, iilasho xagga markaa hoose oo qalbiga ah aad ciddaa u iilanayso. Waannaasu yusannifuunaka min libaasik, dadkuna waxay markaa nooca tahay kugu tirinayaan xagga dharkaaga. Yani waxay ka garanayaan noocaad ku tirsan tahay waa noocii. Haddii kuwa ciyaara suuqi waxay xidhaan iyo siday timaha u jartaan oo kale aad u jarato, labiskoodoo kale aad qaadato, timaha siday u goostaan oo u jartaan oo kale aad u jarato, dee waxaa markaa lagu tirinayaa yagii. Haddii dadka marka waxa weeye yacni culammada iyo markaa libaaska ay qaataan, talabatulcilmiga iyo dadka marka waxa wanaagsani dharkay qaataan oo kale haddaad qaadatana, waxaa markaa lagu tirinayaa dayagii. Marka sinfigaa tahay waxaa lagu xukumayaa xagga dharkaaga. Bal ina kayfiyata allubsi tucti linnaadiri tasniifa allaabis. Qaab xidhashada lafteedu waxay siinaysaa linnaadiri ka eegaaya tasniifa allaabisi, kan xidhanaya in lagu tiriyo min alrasaanati xagga markaa deganaanshaha, iyo watacaquli xagga markaa waxa weyaan yani markaa caqliyaynta iyo caqliga, iyo watamashyukhi xagga markaa waxa weeye yacni sheikh iska yeelka, iyo warahbanati xagga marka waxa weyaan cabsida iyo ruhbaaninimada, bimacnaa cibaadada iyo ashyaadaas. Alrahbana waxa weeye waa min alrahbaaniya, oo rahbatan wa rahbanatan. Marka rahbanatan waxay noqonaysaa sidii raahibnimadii ayaa laga tilmaamay, ficilkii raahibada in la samaynayo o la cibaadaysanayo ama cibaadada loo go'ayo, aw itasaabi ama la yscarruuraynayo, wa xubbi duhuuri iyo muuqadka in la jeclaanayo. Kullu daalika waxaa markaa laga qaadan karaa qaab xidhashada dharka aad u xidhatay ayaa laga qaadan karaa. Fakhud min allibaasi maa yaziinuka walaa yashiinuk. Waxaad ka qaadataa min allibaasi xagga dharka waxaad ka qaadataa maa yaziinuka wax ku qurxinaaya, walaa yashiinuka aan ku ceebaynayn oo ku xumaynayn. Shaynku waa xumaanta weeye. Walaa yajcalu fiika maqaalan liqaa'ilin, walaa yajcalu aan yeelayn fiika markaa adiga gudahaagana aan ka yeelayn iyo sha'nigaaga gudihiisa aan ka yeelayn maqaalan liqaa'ilin, mid yidhaahda hadal aan u furayn, waa hadal u yeelayn. Bimacnaa dadku inay markaa kaa hadlaan oo ku dhaleeceeyaan waxaan kuu sababay, ama ay ku xantaan. Oo haddii dee dhar qariiba aad xidhato oo thawbu shuhur oo kale aad xidhato, dee dadku waa ku hadal haynayaan. Ya marka dhar kaa dhex saaraya dadkii yaa oshoo cadaysan, dee waa inaad xidhan. Man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu allahu thawba madallatin yowma alqiyaama. Waata xadiis lagu soo wariyey in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, culamada qaarkoodna waa quweeyeenoo Sheekh Albaanina wuxuu ka mid yahay culamada quweysay, ruux kastoo xidha mara caannimo looga jeedo adduunyada gudaheeda ku xidha, Ilaahay wuxuu u xidhaa maalinta qiyaame mara dulliyuu u xidhaa. Yaa mara dulliya ayuu u xidhaa. Marka wixii dadka kaa dhex saaraya waa inaan markaa aanad xidhan. Mara qariib ah oo dadka kaa dhex saaraysaa waa in markaa aanad xidhan. Walaa lamzan lilaamizin, aan u yeelayna mid waxa weeye markaa wax dhaleecaynaya dhaleecaynna aan u yeelayn, yacanii inuu kugu dhaleeceeyo aan u sababayn. Wa idaa talaaqa malbasuka wa kayfiyatu lubsika bima yaltaqi. Wa idaa talaaqa markay kulmaan malbasuka dharkaad xidhan tahay iyo waxa weeye wa kayfiyatu lubsika iyo qaabkaad u xidhatay bima yaltaqi waxay la kulmayaan maca sharafi maa taxmiluhu, kii sharaftiisa ay la kulmaan, taxmiluhu aad xambaarsantao min alcilmi asharciyi cilmi sharciga ah, kaana adcaa litacdiimik. Bimacnaa dharkaad xidhan tahay iyo qaabkaad u xidhatay markay la kulmaan Cilmigaad xambaarsan tahay ee sharafta leh markay la kulmaan oo intaas israacaan, cilmigii oo sharaf leh, dharkii oo wanaagsan, qaabkaad u xidhatay oo wanaagsan, kaana adcaa litacdiimik, waxay noqonaysaa mid u yeedhis badan oo u sababis badan litacdiimika, weynayntaada lagu weynaynaayo. Waa masdaru mudaafun limafcuulih, iyo walintifaaci bicilmik, iyo in lagu intifaaco cilmigaaga oo dadka cilmiga kaa qaataan, mid u yeedhis badan oo u sababis badan bay noqonaysaa. Bal bixusni niyatika yakuunu qurbatan, niyadaadu inay wanaagsan tahay daraaddeed waxaabuu ku noqonayaa dhowaansho ilaahay loogu dhowaanayo. Haddaad niyo wanaagsan u xidhato, dee ilahay baad ugu dhowaanaysaaba. Innahu wasiilatu ilaa hidaayati alkhalqi lilxaq. Dharka aad xidhanaysaa ee qaabka wanaagsanna aad u xidhatay, wasiilatun waddo wuxuu u yahay ilaa hidaayati alkhalqi, khalqigu inay ku hanuunaan, lilxaqi, xaqa ay ku hanuunaan, xaqa ay ku hanuunaan. Wa idaa nawaa liaklihi alquwa litaacati illaahi falahu maa nawaa. Yacani waxyaalaha mubaaxaadka wakhtiyada qaarkood baa markaa looga jeedo niyo wanaagsan oo wasiilo inay u tahay shay wanaagsan la niyoodo oo ilaahay loogu dhowaanayo, ruuxii wuxuu ku helayaa ajar buu ku helaya. Ibnu Raslaan waa ka odhanaya, yacni hadduu niyeeyo cunitaankiisa uu cunaayo inuu taacada ilaahay xoog ugu helo, yacani wuxuu cunayaa cunto xalaal ah. Asal ahaan cunitaanka wax la cunaa ama wax la cabbaa waa min almubaaxaat, waa shay mubaax ah, waa shay iska bannaanoo in la sameeyo iyo in laga tagaa labadu ay siman yihiin. Laakiin marka qasad wanaagsan laga leeyahay oo taacada ilaahay in loogu xoogoobo oo awood iyo xoog loogu helo taacadii si uu ruuxu u guto oo cibaadadii ula yimaado, ya xaalka caynkaasa wuxuu noqonayaa ma'juur, mid laga ajar siinayuu noqonaya. Dharkan wanaagsan markuu xidhanayana hadduu uga jeedo waxa weeye markaa dadkii markaa waxa xaqii ha kaa qaataan oo waxa weeye markaa cilmigii markaa inay ka qaataan oo dharkii xumaa uu iska ilaaliyo, oo wuxuu isaga ilaalinayaa ay tahay imtisaalu marka waxa uu qaadanayo inuu ka tegaayo dharka xune markaysagaa sharcigu reebay, ya iyo qaabka xunee loo xidhee markaysa iyadan la reebay, ama tashabbuh gaalo ama dad xun ah ama wax la mida. Kanna marka waxaa loo xidhanayaa ay tahay dadku si ay markaa cilmigii ugu intifaacaan oo uga qaataan. Yacni marka wuxuu noqonayaa buu sheikhu yidhi miduu waxa weeye qurbo u noqonaysa oo uu rabbi ugu dhowaanayo oo laga ajar siinayo. Wa fi lma'huuri can amiiri almu'miniina Cumar bni Alkhataabi radia allahu canhu, waxaa ku sugnaa hadalkii la soo raray ee la soo naqliyey ama la soo wariyey can amiiri almu'miniina Cumar bni Alkhataabi radia allaahu canhu laga soo wariyey oo laga soo naqliyey mu'miniinta amiirkoodii oo Cumar ah ina Khataab ah, inuu yidhi: axabbu ilaya an andura alqaari'a abyada asiyaab, waxaa ii jacayl badanan aad u jeclahay an andura inaan eego alqaari'a, qaariga qur'aanka akhrinaya, abyada siyaabi, xaal dharkiisu cad yahay inaan arko ayaan aad u jeclahay buuhi. Yacani ninka qaariga ah isagoo dharkiisu cad yihiin inaan arko ayaan aad u jeclahay, xaaluu dharkiisu cad yahay inaan arko ayaan aad u jeclahay. Ay liyacduma fii nufuusi innaas. Qaari wakhtiyada qaar waxaa loo isticmaali jiray wakhtigii salafka bimacna alcaalim, macnaha khaaskaana waxaa loo isticmaali jiray qaariga qur'aanka akhriya. Yaummu alqawma aqra'uhum likitaab illaah, aqra'ana aclam ahaa wakhtigaas, yani carabigu saliiqu ahaa, ya walastu binaxwiyin yaluuku lisaanahu walaakinii saliiqiyun aquulu fa ucribu. Yacni xaalkoodu saasuu iska ahaa, saliiquu ahaayo si dabiica bay u garanayeen, afkoodii hooyuu ahaa. Luqada carbeedna dee waxay u yaqaaneen si qoto dheer ayay u yaqaaneen. Qur'aankiiyo sunnadiina waxay ku yimaadeen luqa carbeed bay u yimaadeen, luqa carbeed bay ku yimaadeen. Saas aawoodee culuumul wasaa'ilka hadda marka aynu u baahannahay iyagu markaa umay baahnayn, xaasil bay isaga ahayd, xaasil ayay markaa isaga ahayd. Marka qaarigu marka wuxuu ahaan jiray caalimkana waa ahaan jiray. Macnaha khaaska oo qaariga in loo jeedana waa dhici kartaa. Liyacduma dheen, ay liyacduma fii nufuusi innaasi fayucadama fii nufuusihim maa ladayhim min alxaq. Muxuu u jeclaa sidaas? Wuxuu u jeclaa si ugu weynaado Nafaha dadka gudahooda si ugu weynaado oo fa yucadama dabeed la weyneeyo fii nufuusihim nafahooda lagu weyneeyo maa ladayhi min alxaq, wixii markaa agtiisa ku sugnaaday oo xaq ah, yacni dadku markaa ay weyneeyaan. Yani haddii isagii la weyneeyo oo uu noqdo waxa weeye kashaamati bayna annaas, sida markaa bartu jidhka uga muuqato kale inuu dadka uga dhex muuqanayo, dhar cadcado oo markaa qurxoon oo saa u sito. Yacni waagaana dee markaa shuhra may noqonayn dharka cad haddii la xidhxidho, dadka dharka cad haddii la xidho shuhra may noqonayn, waa badnayd. Yacni waxa weeye waxa uu sheegayana waa la qadarinaya, oo muuqaalka wanaagsana ka muuqdaa wuxuu ka qayb qaadanayaa waxa uu sheegayana in la aqbalo. Waxay Soomaalidu odhan jireen wixii araggiisu ku deeqaa oontiisuna ku deeqdaa. Marka dee muuqaalka marka waxa weeye cidda cilmiga sheegaysa haddii markaa muuqiisu uu ku deeqo, ya waxa uu sheegayaana waxa weeye waa ku deeqayaan. Wannaasu kama qaala shaykhulislaam ibnu Taymiya raximah llah ka asraabi alqata. Dadku sida uu yidhi shaykhulislaam ibnu Taymiya waxay ka dhigan yihiin shimbirta qataaga la yidhaahdo kooxahoodoo kaley ka dhigan yihiin. Wadaadada qaarkood waxay odhan jireen alqata dhibadday odhan jireen, anigu kolley shimbiraha iyo aad uma aqaan, laakiin dadka qaarkood way ictiraadeen oo waxay yidhahdeen iyadu jamac isuma raacdo. Laakiin waxa weeye dadka qaarkood oo sawirkeeda arkay waxay markaa yidhaahdeen waxaa la yidhaahdaa alqata wadhacwadhacdaa la yidhahdaa, anigu ma garanaya. Wannaasu kama qaala shaykhulislaam ibnu Taymiya waa shimbiro jamac fara badan isu raaca, habeenkii aad u socdaa, waxaa la yidhahdaa ahda min alqata, waa ka garasho badan yahay shimbirta qataaga la yidhahdo, waa ka garasho badan yahay. Way aroortaa baa la yidhi markayse markaa 50 kilomitir ama markaa waxaa 40 kilomitir bay markaa duushaa, habeen madow bay soo duulaysaa, meeshii ma garan waayeyso. Ahdaa min alqata baa la yidhahdaa. Asdaqu min qatana waa la yidhahdaa, wax qata qata u egoo kale bay tidhaahdaa, ya qata qata. Yani marka waxa weeye carabtu mahmahya ku mahmahaan kuwaasaa ka mid ah. Wannaasu kama qaala shaykhulislaam ibnu Taymiya raximah ullah, dadku sida uu yidhi shaykhulislaam ibnu Taymiya raximah ullah ka asraabi alqata, waxay ka dhigan yihiin shimbiraha qataaga la yidhaahdo ama wadhacwadhacda la yidhaahdo kooxaheedoo kaley ka dhigan yihiin. Asraab waa jamcu sirbi, asirba alqata hal man yuciiru janaaxahu lacallii ilaa man qad hawiitu atiiru. Yacnii koox bay u wada duulayaan. Marka kooxaha marka waxa weeye shimbirta qataaga la yidhaahdo kooxahoodoo kaley ka dhigan yihiin, oo siday isu shabbahaan oo kaley dadkuna isu shabbahayaan. Majbuuluuna waxaa lagu abuuray calaa tashabbuhi bacdihim bibacd, qaarkoodba qaarka kale inay isu ekaysiiyaan oo isshabbahaan oo qaarba qaar isu ekaysiiyaan ayaa lagu abuuray. Fa iyaaka suma iyaaka min libaasi atasaabi, fa iyaaka waa kaaga digayaa, suma iyaaka dabeedna waa kaaga digayaa, min libaasi atasaabi, iscarruuraynta dharkeeda ayaan kaaga digayaa. Yani waxa weye dharka carruurtu xidhato oo kale inaad xidhato oo iscarcarruurayso oo yacni markaa saasoo kale iska dhigto waa kaaga digayaa buu ku yidhi. Ama libaasu alifrinjiyu, libaaska huga ama dharka loo nisbeeyey faranjiga miya, dharka waxaweye gaaladu ay xidhato ee markaa faranjigu ay la gaarka yihiin, fa ghayru khaafin calayka xukmuh, waa midaanu kaa qarsoonayn xukunkiis, bimacnaa inuu xaaraan yaho aanu bannaanayn libaasulifrinjigu, yacni iyadu markaa kaama qarsoonayn waad garanaysa. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, inuu xukunkiisu taxriim yahay buu ka tilmaamaya. Ifrinjina asal ahaan waxaa la odhan jiray Faransiiskaa la odhan jiray. Markii dambe laakiin waa dadku waxay iskaga itlaaqeen gaaladii cadcadayd oo dhan bay iskaga magacaabeen, laakiin asal ahaan ifrinjigu wuxuu ahaa marka waxa Faransiisku ahaa. Walaysa macnaa hada an ta'tiya bilibaasi mushawah, taa macnaheeduna ma aha an ta'tiya bilibaasin inaad la timaaddo dhar, dharkaasoo mushawahin la fool xumeeyey, ya yacani marka oo qaab daran inaad soo xidhato maaha. Shaygaasi haddii waa mushawah bimacnaa waxa weye suuradiisaa la kharribay oo waa la fool xumeeyaa laga tilmaamaya. Yacani zaahidnimo iyo adigoo markaa dee wax doondoonaya inaad marka waxa weeye dhar fool xun oo dadku ay ka yaabaan inaad soo xidhato ma aha. Waayo kaa laftiisu wuxuu soo gelayaa shuhrada. Shuhradu waxay noqon kartaa inay dadka marka waxa dharka ay xidhan yihiin Dhar dee waxa weeye ka qurux badan oo ka duwan oo dee markaa inuu noqdo xagga faa'iqnimada. Waxay kaloo noqon kartaa xagga markaa fi rifcati wa fi daca, xagga korraynta iyo xagga hoosaynta mid walba shuhradu waa ka iman kartaa. Haddii marka waxa weye hayle xunxun aad soo xidhato adigoo heli kara dee inaad dhar wanaagsan xidhato, ama caamatu naas dadka dharkay xidhanayaan oo kale inaad xidhato adoo heli kara, inaad hayle xunxun soo xidhato oo dildillaacsan, dabeedna markaa dadka ku dhex marto oo la yidhaahdo marka waxa weeye muxuu ahaa, oo layskaa weydiiyo marba meeshaad marayso. Ya yacani waxa weye tan noocaasa iyadana waxa weeye shuhradii bay soo gelaysa. Man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu allahu thawba madallatin yowma alqiyaama. Walakinahu aliqtisaadu fi libaas, ha yeeshee waa in dharka la dhexdhexaysto birasmi sharci, xaal dhexdhexaysigaasi ku sugan yahay tilmaanta sharciga uu ku sugan yahay, siduu sharcigu kuu tilmaamay. Taxufuhu waxaad ku wareejinaysaa bisamti alsaalix, yacni aadaabta wanaagsan baad ku wareejinaysaa, aad ku geedaamaysaa, waalhadyi alxasan iyo dariiqada lagu hanuunee fiican. Wa tatallubu dalaa'ili dalik, kaas daliiladeeda doonista la doonayaana fii kutubi sunnati wuxuu ku sugan yahay kutubta sunnada iyo wariqaaqi kutubta raqaa'iqda ee zuhdiga iyo ka warramaysa, yacni markaa qalbi jileeca iyo zuhdiga iyo ka hadlaysa. Laa siyama fi ljaamici lilkhatiib, waxaa isagu shay la mida aanu jirin, laa siya aladii huwa fi ljaamic, ka isagu ku sugan kitaabka jaamica wax la midii ma jiro. Aljaamic liaadaabi alraawi wasaamic lilkhatiib Albaqdaadi lilkhatiib. Walaa tastankir hadihi alishaara, ha qoonsanin oo ha inkirin hadihi alishaarata tilmaantan, famaa zaala ahlucilmi yunabbihuuna cala hada, ahlucilmigu kamay zuulina kamay bixina way ahaan jireen. Zaala yazaalu waxa weeye kamay markaa waxa tegin oo markaa qaar ku sugan bay ahaayeen. Waa nafyu nafyi isbaatun oo zaala waxay leedahay macno nafyi, maaduna waa naafiyo, laba nafyi baa isku dhacay, labadii nafyi markay kulmaan waxay noqonayaan muhbat, nafyu nafyi isbaat. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa kaana markaa la macno noqonaysa, fa kaana ahlulcilmi baa macnuhu u dhacaya. Famaa zaala kamay zuulin oo marka waxa weeye qaar aan ku sugnayn may ahayne way ahaayeen. Ahlulcilmi ahlulcilmigu yunabbihuuna qaar baraarujiyay ahaayeen calaa haada arrinkaa qaar baraarujiyay ahaayeen fii kutubi alriqaaqi waalaadaabi wallibaas. Ashyaada aynu sheegnay waxay ku baraarujin jireen kutubta markaa riqaaqa iyo qalbijileeca iyo zuhdiga ka hadlaysa iyo walaadaabi kutubta aadaabta ka hadlaysa iyo wallibaasi kutubta dharka ka hadlaysa iyo wallibaasi kutubta dharka ka hadlaysa. Wallahu aclam. Sheekhi hadalkan waa dheereeyey oo qodobkan aad buu sheikhu ugu dheeraaday, masaa'il dhowrana waa sheegay. Masaa'isha waxaa ka mida waa in marka waxa weeye nicmaysiga iyo raaxaysiga iyo ladnaanta iyo nicmaysiga waa inaan markaa laysku sii dayn. Ya walaakin yaa xandalatu saacatun wa saaca, yacani wakhtiyada qaarkood qofku inuu nicmaysto raaxaysto dhib male, laakiin xagga adaygana nafta waa inuu baraa. Nafti waxay u baahan tahay tababar. Wannafsu katifli in tuhmilhu shabba calaa xubbi aradaaci wa in tuftimhu yanfatimi. Naftu waxay la mid tahay baa sidii ilmo yaroo kale la mid tahay. Ilmaha yar wuxuu ku barbaaraa jacaylka uu naaska jecel yahay buu ku koraayo marka hore ku barbaaraa. Ya haddaad marka waxa weeye u dayso naaskii, dee isagoo weyn buu markaa naaskii iska doonayaa. Sida carruuraha qaarkood laga sheego inuu hooyadood majliska u soo qaadaan, dabeedna markaysaa naaska haddana uu ka jarayo. Majliskii u keenayaa, dabeedna naaskii buu doonaya marka afka in loo geliyo, dee waa laga jarin. Ya wa in tuftimhu yanfatimi, haddaad ka goyso naaskana ilmaha yar dee waa ka go'ayaa soo maa. Naftuna waa saasoo kale. Naftu waxaad barto, ya waxay yidhahdeen waxaad barataaba waa bereda. Haddaad ladnaan iyo raaxaysi iyo dhucdhuc iyo markaa nicmo uun isbarto, adayg baana isbarin, maalinta adayg kula kulmo dee baxarkaagaa kacaya. Ya waxaa la rabaa nafta adaygana in la baro. Iminka ciidamada sababta loo eriyaa waa maxay? Ciidamada marka la tababaraayo waxaa laga yaabaa markaysaga 20 kilomitir wax ku dhow ama 20 kilomitirba in la eriyo, 10 kilomitir oo marka waxaan yacni sii oroda iyo 10 soo oroda.
Subax kastaa dhici karta inta la kiciyo salaadda hore in intaa la eriyo, ama 15 kilomitir ama 20 kilomitir. Wuxuu markaa noqonayaa jidhkiisu waa dhismaya, waa adkaanaya. Hadhow orodkii iyo dagaalkii marka hadduu galo, orodkii alkaru walfaru dhib ku noqon maayo. Ya yacani wuu awoodayaa, waayo dee caadadiisu ahaa. Marka sababta marka waxaa weeye loo eryayaa oo loo tababarayaa oo jimicsiyada kala duwan loo siinaya waa si jidhkooda loo adkeeyo, waa si adayga loo baro, waa si markaysaga waxay culus ay u qaadan karaan, waa si ay adayga u xamili karaan. Xataa dhibaatooyin badan baa markaysa marka waxaan yani la mariyaa. Wakhtiyada qaarkood baa markaysaa meele laga soo ridaa oo la yahay halkaa ka booda ama caynkaas sameeya ama ya yani marka waxa weeye waxaas waxaa looga jeedaa naftii baa lagu carbinaya, adaygii baa la baraya. Asal ahaan sharcigay ku sugan tahay umuurahaasi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada qaarkood wuxuu saxaabada amri jiray inay cagacaddaan ku socdaan. Kaana yanhaana can kasiirin min alirfaah. In badan oo raaxaysiga ka mida nebigu waa naga reebi jiray. Ya irfaaha culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa laga tilmaamayaa waa in markaa qofkii subkado, sida raawiga xadiiska soo warinayaaba uu sheego la irfaahu waa maxay? Wuxuu yidhi waxa weeye waa inaad markaa maalin kastaba feedhato, maalin kasta inaad feedhata irfaaha. Irfaaha waa innagii soo sheegnayoo rafaahiyana waa erayga laga keenay. Rafxiguna asalahaan waa kii ahaa geela maalin walba arooraya ayaa la yidhahdaa, maalin walba la waraabiyo ayaa la yani rafhi la yidhahdaa. Marka maalin kasta intaad subkato oo markaa saliid ama subag aad ismariso, dadku hadda caadatan markaa saliidday aad u isticmaalaan, maalin kasta intaad saliid ismariso inaad maalin kasta feedhato, tan noocaasa nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana ya'muruna bilixtifaa'i axyaanan, waxaanuna amri jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, ayuu saxaabigu odhanayaa, inaan wakhtiyada qaarkood cagacaddaan ku soconno, cagacaddaan inaan ku soconno. Xadiiska Sheekh Albaani waa saxiixinayaa oo wuxuu tilmaamayaa inuu saxiix yahay xadiiskaasi fii silsilati xadiisi saxiixa. Marka waxaa kaloo soo arooray xadiis kaloo sheegaya naha can itarajuli ilaa khibban, in nebigu reebay calayhi salaatu wasalaam feedhashada la feedhanaayo, yacni waxa weeye oo si joogta ah loo feedhanayo. Yacani wakhtiyada qaarkood in la feedho, khibbigu wuxuu noqonayaa in marka waxa maalina la yska daayo maalina la feedho. Qofkii haddaanu sooba bixi karin haddaanu feedhan, dee waa xaalad markaa waxaan adag weeye. Oo maalin walba markaysa uu leeyahay waxaan doonayaa inaan subkado, intaan maydho, dabeedna markaysa markaa saliid aan ismariyo, dabeedna markaa aan haddana shallaysto feedho ayaan rabaa. Haddaanan sidaa ahayn maba bixi karaba. Ya nin baa yidhi markaan suuliga gelayo 10 nooc baan qaataa, 10 nooc oo kala duwan baan qaataa. Mid kalea yidhi anigu markaa 10-ka midna ma qaato, anigu 10-ka midna ma qaato. Ya cagacaddaantii baa dadkii la baraya, xataa feedhashada wakhtiyada qaar in la iska daayaa la barayaa, wakhtiyada qaarkood in la isbasaaseeyaa la barayaa. Yacni badankana waxaa la doonayaa dee markaa inuu qofku ishagaajiyo oo dee timihii qofku inuu haddana dayaca lama rabo. Xadiiska marka aynu sheegnay naha can itarajuli ilaa khibban, Sheekh Albaani waa saxiixinaya, Abu Daawuud waghayruhu baa soo wariyey. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay man kaana lahu shacrun falyukrimhu, kii timalihi timaha ha sharfo. Shacrun iyo shacarun labadoo bannaan. Kii timalihi timaha sharfo, ha hagaajiyo. Ya marka axaadiistaasi isma diidaysa, waa la kulminayaa. Timihii in la sharfaa maalmaha qaar marka in la saliidaysan waayo dee kama hor imanayso. Maalin maalin feedhashada in la iska daayo kama hor imanayso. Maha joogto in laga dhiganayo sidan, lakin waxaa la doonaya sidan iyo sidan ba la isbaro. Muxuu sheegayaa? Wa kaana ya'muruna an naxtafiya axyaanan, wuxuuna amri jiray wakhtiyada qaarkood inaan cagacaddaanno. Sheekha kitaabka sharxay Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin waxaa lay sheegay wakhtiyada qaarkood masjidka intuu yimaado oo Jaamic Cunaysa ayuu imaam iyo khatiib labadaba ka ahaa, waxaana ka dhigi jiray. Markaasaa wakhtiyada qaarkood intuu markaa kaba yar iska soo qaato aan markaa sidaas aan ahayn oo masjidka uu ku yimaado, ayuu marka dambe salaadda uu ka baxo cagacaddaan buu guriga ku tegi jiray. Ya guriguna markaa kuma nabnayn masaajidka, ilaa guriga ku sii socon jiray cagacaddaan, calfiya raawi sitain iskaga tago. Wuxuu dabaqaayey wa kaana ya'muruna an naxtafi axyaana.
Masaafo dooraanu u jiray markaa gurigiisu masjidka. Ya oo dadka qaarkood ay igu yidhahdeen nusa saaca loo socon jiray. Ya nusa saace ayaa loo socon jiray dadka qaarkood igu yidhahdeen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxaa la doonayaa si walba ruuxu inuu qabsado. Haddii qofkii xaaladii kuba timaaddo oo markaa cagacaddaani ay qabsato, haddaanu u baran hadhow ma socon karo, siduu sheikhuba sheegaayo. Dadka qaarkood baa wuxuu yidhi haddii lagu yidhaahdo marka waxa weeye 500 mitir waxaad ku socotaa cagacaddaan aan socon karin buuri. Ibnu Cuthaymiin baa odhanaya, sharxay ku taallaa. 500 mitir waxa weeye waa kilomitir nuskii weeye, waa nus kilomitir. Haayu uga jeedaa dad baan intaas socon karayn. Ya dee waagii horena dadkuba kaba ma gashanayn. Soomaalida hadda markaysa markaa kabuhu dee beri dambey u yimaadeen soo maa. Cagacaddaan baa loo badnaan jiray. Cagacaddaan ayaa loo badnaan jiro, buuraha iyo dhagxanta xataa lagu mari jiray. Markaasaa addimadu adkaan jireen oo gaatiroobi jireen oo caynkaasoo saas. Ya baddu shalay waa yahay. Fa ina albadaadata min aliimaan. Badaadadu waa nolosha adag ee aan nicmaysiga iyo raaxaysiga ahayn. Waxaa kale jirta buu sheikhu yidhi albadaada iyo albadaa'a. Albadaa'a waa iyadu markaa waa afxumada weeye. Marka badaadadu way fiican tahay, laakiin badaa'adu way xun tahay. Ya laysa almu'minu bitacaanin wala lacaanin wala alfaaxishi albadii. Albadii waa ka afka xun, cayda badan. Ya albadaa'a. Marka albadaada iyadu iimaankay ka mid tahay, iimaankay ka mid tahay. Marka waxa weeye nolosha adag waa in marka waxa la isbaraa, jidhkii la adkeeyaa, zaahidnimada la isbaraa, yacni ladnaanta iyo markaa raaxada aan nafta lagu sii dayno la isku ilaawin. Asarka uu keenayna macnahaasuu tilmaamaya, iyaakum watanacuma waziya alcajam. Saas aawadeed dadka markaa ku soo koray adayga iyo marka waxa reer miyinimada iyo dee haddii dagaalladii ay qabsadaan iyo jihaadkii way jihaadayaan, laakiin abnaa'u lmuluuk, ya carruurta markaysaga boqorradu dhaleen ee ladnaanta iyo markaysa waxaan yani koolkoolinta iyo nicmada iyo raaxada ku koray, yani waxa weeye siday xataa markaa u jihaadaan oo ummadda marka waxa weeye shay cizi ugu jiro u sababaan way adagta. Laakiin dadka nolosha adag iyo furuusiyada iyo fardafuulnimada iyo adayga iyo marka waxa weeye yacni markaa dhibaatooyinka ku soo koray, waxa weeye kuwa waxaa laga rajayn karaa yacni waxa weye wanaag badan marka inuu xaggooda ka yimaado. Saas aawadeed ilmaha yare ilmu ku soo koray ladnaanta iyo raaxada ee aan weligii adayg arag, dee adaygii markuu ku yimaado uma sabri karo, umana adkaysan karo. Cajamta marka leeyahay waa wa iyaakum watanacuma waziya alcajam, waxaa loo jeeda cajamtii gaalada ahayd baa laga tilmaamaya. Ahlucilmiga waqtiyada qaarkood alcajam waxay intay itlaaqaan bay uga jeedaan farisiyiinta ay uga jeedeen. Wa bacdu ahlicilmi cajam hadday itlaaqaan muraadkoodu waxay ahaan jirtay inay faris uga jeedeen, laakiin hadda macnaha loogama jeedo, macna caamaa laga tilmaamaya. Wax allo wixii markaa ka soo hadhay carab baa laga tilmaamaya. Waagaana cajamtu gaalay ahaayeen. Ciddii cajamta ka islaamtay sheikhu wuxuu odhanayaa Ibnu Cuthaymiin, yacni markaa carabtay haleelayaan xukman laa nasaban, xagga xukumka carabtay ka haleelayaan, laakiin xagga nasabka kama haleelayaan. Oo bimacnaa waxa weeye cajamtii la yska ilaalinaayey caadadoodoo kale ma noqonayaan, ee cajamta gaalada ah ayaa loo jeedaa, ha shabbihinoo ha ku dayanina, yacni taasaa laga tilmaamaya. Yacni marka ilbaxnimada waxyaalaha liitay leedahayna waa in la iska jiraa. Dabeecadda ayay dhadigaynaysaa, dadka ayay markaa jilcinaysaa, waxyaalaha waa in aad iyo aad la isaga jiraa. Waxyaalaha markaa yacni xadaarada waxaa laga qaadan karaa waxeeda wanaagsan, laakiin wixii xun waa inaan laga qaadan. Wixii liita waa in la yska jiraa, wixii liita waa in la yska jiraa. Dharka sheikhu aad buu ugu dheeraaday mawduuca dharka ku saabsan. Wuxuu tilmaamayaa dhar wanaagsan in la qaato, dhar siyaabu shuhraa waa inaan la qaadan, dhar gaalada lagu shabbahayo waa inaan la qaadan, dharka uu qaadanaya dhar wasadoo dhexdhexaada waa inuu noqdaa, waa inuu marka waxa weeye dharkiisii yacni markaa mid waxa weeyaan thawbu shuhraa ama marka waxa macnaa muuqasho uga jeedo ama wax la mida waa inuu noqon dharku qaadanaya. Qofkuna markaa dharka uu qaato ayaa noociisa lagu xukumaya. Hadduu cid wanaagsan dharkooda qaato iyagii baa loo nisbaynaya, hadduu cid xun dharkooda qaatana ciddii xumayd baa loo nisbaynaya, ciddii xumayd baa loo nisbaynaya. Wuxuu markaa tilmaamayaa dharka markaa Cadcad inuu Cumar bnu Khataab yidhi waxaan la jeclahay ruuxa qaariga inuu qaato dhar cad inuu xidhan yahay, oo isagoo dhar cad xidhan inaan ku arko ayaan jeclaan lahaa buuri. Waa si markaa dadka nafahooda ugu weynaado oo cidda haybadda leh oo dee dhar haybad le sidata dee waa la qadarinaya, waa la sharfaya. Waatay qiso sheegaan oo yidhaahdaan oday baa doonayay cid inuu markaa jirrabo, oo markaasuu dabeedna wuxuu ugu yimi dhar aan qurux badnayn buu markii hore ugu yimi, markaasuu martiyey, markaasaa laga seexdoo la marti gelin waayey. Markaasuu ka tegayoo haddana wuu habeen kalu ku soo noqdayoo wuxuu ku soo dhacay dhar qurux badan oo wanaagsan buu soo qaatay. Markaasaa la qadariyey oo loo keenay markiisa marka waxaan yani martisoorkii oo caanihii loo soo hormariyey. Markaasuu dabeedna yidhi maray caanaha dhan maray. Markaasaa ninkii waa uu hadlayaa, talow cid baa u timi. Waa loo yimi isagoo maradii caynkaa u hayo le maray caanaha dhan. Ya markaasaa li waa maxay, maxaa jira? Markaasuu dee maradiiba caanihii dhammi weydey. Oo dee maradaa loo keenay adaa lagu keenay. Mi aniga layma keenin buu maradaa loo keenay buui. Anigu aniga hore idinku imi, waa ta iga seexateenoo waxba isiin weydeen. Hadda maryahanan soo qaatay ee dee quruxda badan baa igu siiseen. Dee maradii baan markaa leeyahay caanihii dhan maray caanaha dhan. Maradiina caanihii way dhami la'day. Hadda maarata waxaynu uga jeednaa qofku markuu dhar haybadle sito dadku waxa weeye way qadarinayaan, waa ka haybadaysanayaan. Markuu waxa weeye dhar yacni liita markuu sitana waxaa laga yaabaa inaynay ka haybadaysan oo aynay qadarin, inaynay ka haybadaysan oo aynay qadarin ayaa markaa laga yaabaa. Dharka marka waxa weeye yacni markaa ciyaalnimada oo kale in la qaato ma aha, oo dee waxa weye dhar markaa qofkii lagu xaqirayo waa inaanu la iman. Dharka marka waxa gaaladu la gaarka tahayna waa in la iska jiraa, oo tashabbuhii markaa gaalada la shabbahayey buu halkaa tilmaamaya, taas ayuu markaa tilmaamaya. Tashabbuhuna wuxuu ka yimaadaa wax mushtaragoo la wadaago kama yimaado, ee shay khaasa buu ka yimaadaa. Wixii gaala la gaar tahay oo iyaga lagu yaqaano, ama dad xun la gaar yihiin oo iyaga lagu yaqaano, waxa weeye in laysu ekaysiyaa ma bannaana. In laysu ekaysiiyaa ma bannaana, waxay noqonaysaa mid xaaraanay markaa noqonaysa. Sheikhuna waa tilmaamayaa tashabbuhu, yani siday culamada kaleba u sheegeen, tashabbuhu inuu ka imanaayo yani dharka marka waxa cid ku gaara ayuu ka iman karaa. Walaakin ma huwa allibaasu alifrinjiyu? Wuxuu yidhi huwa almukhtasu bihim bixaysu laa yalbasuhu ghayruhum, waa ka yaga ku gaarka ah ee cid kale ayna xidhanayn. Wa idaa ra'aahu araa'i qaala ina laabisahu min alifrinji. Yacni markaa haddii cidi aragtana ay odhanayso kan xidhani waa faranjigu ka mid yahay. Wa ama ma kana shaa'ican bayna annaasi min alifrinji wa ghayrihim fahada laa yakuunu fiihi tashabbuh. Haddii marka waxa weye uu mushtarak noqdo, shaa'ic noqdo oo la wadaago, ma noqonaayo tashabbuhii noqon maayo. Laakiin jiho kale waa ka xaaraan noqon karaa, inuu xariir yahay oo kale raggii waa uga xaaraan noqon karaa, inuu cawrada aanu asturayn oo kale waa u xaaraan noqon karaa, sida xagga nisbada dumarka oo kale marka laga eegaayo, wahaakada. Yacni saasoo kale ayuu markaa tilmaamay, saasoo kale ayuu tilmaamay. Bandaloonka laftiisa sheikhu waa tilmaamaya, wuxuu leeyahay dadka bandaloonka sheikhu wuxuu ka qabaa marka hore Ibnu Cuthaymiin hadduu fadfaad yahay oo ballaadhan yahay inaan dhibi ku sugnayn, inaan dhibi ku sugnayn hadduu ballaadhan yahay oo fadfaad yahay waanu cawradii sawiraynin, saasuu Ibnu Cuthaymiin marka uu qabaa. Halkanna wuxuu leeyahay haddaba haddii markaa beledkaas hadduu qofkii markaa inuu soo xidho bandaloon inuu soo xidho, caalimkii inuu soo xidho iyadoo meesha aan beledkaa lagu xidhan munaasib maaha buu tilmaamaya, dadkiina waa ku xaqirayaan. Marka laba qof baa ku kala duwanaanaya dharkii oo yacni ruux caadi inuu iska xidho bandaloonka fadfaadka ah dee waxa weeye markaa laguma xaqiraayo. Nin caalimoo weyne hadduu xidhana beled ayna culammadu xidhan, marka kaana waa lagu xaqirayaayo waxaa la odhanaya maxaa ku dhacay talo, ya maxaa ka si ah ayaa la odhanaya. Marka nisbada dadkiiba ay ku kala duwanaanaysaa buu tilmaamayaa, inaan qaarkood u munaasib ahayn ayuu markaa tilmaamaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.